بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Taaha. Waxaa noogu soo dambeysay anagoo weli ku jirna qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon. In Fircoon mar allaala markii Nebi Muuse uu yidhi, ma waxaad noogu timid inaad na ballan noo samey? Mawcidka iyo ballantu, mawcidka iyo ballantu waa yowmu ziina, waa maalinta ciida. Waa in dadka oo dhan lasoo kulmiyaa, waa in dadkao dhan laysku keenaa waqti duxa ah, ayuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Gaardinayo safsaf ku socda ayay meeshii soo galeen, ayagoo odhanaya waqad aflaxa. Goobtii laysugu yimid oo subaxii ciidda la gaaray ama yowmkii ziinada iyo quruxda, Fircoon uu soo qaabilo soo imaa an tulqiya inaad ridato, wa imaa an nakuuna ama inaan anagu ahaano awala man alqaa, qofka rita kuwa ugu horeeya. Labadaa kala dooro. Muusow, maxaa kuu fiican? Ma bilaabaysaa mase waa bilaabaynaa? Waxay haystaan kalsooni kama dambaysaa. Waxaa la soo aruuriyey saaxir kastoo cilmi badan. Tuulooyinkii baa la tegey, miyigii baa la tegey, oday kasta oo gaboobay, sixir ku gaboobay, qof kasta iyo wax allaala wixii sixiray ugu weynaabay meeshii la yimaadeen. Markaasay leeyihiin, qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurato, iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaano anagu awala man alqaa, dadka tuurta ama waxa tuurta dadka ugu horeeya. Kay jeceshahay? Kala dooro. Ma tuuranaysaa mase waa tuuranaynaa? Ma soo bandhigaysaa waxaad wadato mase waa soo bandhigaynaa? Soomaalida waxay dhahdaa, nin ordaaya hortiisa lama ordo. Ma qaadanaa mise waa qaadanaya? Hadduu ku dhaho qaadani. Ma isiinay mise waa ku siinaa? Sii. May dhaafay mise waa ku dhaafa? Qofka arrintiisu ay sidaa noqoto wuxuu doonaa inuu asagu bilowdo. Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi, bal alquu, tuurta buu dhahay idinka, bal iska daaye, alquu, tuurta waxaad haysaan. Way tuurteen. Fa idaa xibaaluhum, waaba ayagoo xergahoodii, wa cisiyuhum iyo ulahoodii, yukhayalu loo malagelinayo ilayhi Muuse xaggiisa, min sixrihim sixirkooda, annahaa tascaa, inay dhaqdhaqaaqayaan. Allahu akbar. Saasaa loo wada duuban yahay. Fircoon waa dhex taagan yahay, wuu sacabkuu garaacayaa. Wuxuu aad iyo aad ugu rajo weyay in dadkiisu ay guulaystaan. Dadweynihii maalmahanoo dhan suuqa lagu jiray, hal antum mujtamicuuna lacalanaa natabicu asaxarata lahaa, way wada taagan yihiin. Goobtii oo dhan ayaa waxay ka dhigeen masas dhaqdhaqaaqaya, saas isugu dhex duuduuban, afka saa u kala taagaya. Fa idaa xibaaluhum, xargahoodii, wa cisrihim, sixirkooda xaggiisa, annahaa tascaa, inay socsoconayaan oo markay dhaqdhaqaaqayaan. Horaan usoo tilmaamay sixirku daatadiisa, shayga daatadiisa ma bedelo, laakiin dadku indha sarcaadiyaa. Usha Nebi Muuse waxay uga duwan tahay sixirkooda ama sixirkaba. Usha Nebi Muuse haddii la tuuro laftigeeda Noqda. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan, cabsi buu ka dareemay Muusa, Nebi Muuse. Qulnaa waxaanu ku niri, qulnaa waxaanu ku niri buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Qulnaa waxaanu ku niri, mar allaala markii aan aragnay inuu dareemay Nebi Muuse ama uu dareensan yahay khiif iyo cabsi, waxyaabaha ay soo bandhigeen dhammaan cabsi iyo argaga xaggiisa ay ka taalo ama ay ka tahay, waan la hadalno, waxaanu ku niri: qulnaa laa takhaf, ha cabsanin, innaka adiga anta adiga alaclaa koreeye. Allahu akbar. Ilaahay baa ayidaya subxaana wa tacaala. Waa nebi Ilaahay ayidayo, xagga sarka laga soo ayidayo. Muuse, ha cabsanin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qulnaa laa takhaf, ha cabsanin, innaka anta adiga alaclaa, midka sarreeye ahee. Wa alqi tuur ama rid maa fii yamiinika, waxa gacantaada ku jira. Talqafu way halqabsanaysaa maa sanacuu, waxay sameeyeen, waxay sameeyeenay isku soo tootoosiyeen ayay wada cuni doontaa. Innamaa sanacuu kaydu saaxirin, wax kalema aysan samaynine waxay sanceeyeen waa dhagar saaxir, waa dhagar sixiroole. Walaa yuflixu saaxiru. Saaxir Muuse cabsani, gacantaada waxa ku jira. Ilahay baa ayidaya subxaana wa tacaala. Wa alqi tuura, rid Muusow, maa fii yamiinika, waxa gacantaada ku jira, usha yaraad wadato untuur. Waxaan ay goobta ka wada dhigeen iyo waxaan masaskaa u malaysay waxa wax ka jiraan malaha. Talqafka waxaa loola jeedaa shimbirta ama digaagada, doorada si wax u cunto. Markii haruurka ama badarka ama sakada loo daadiyo, anagu markaan wax cunayno dhowr xaba hal mar la qaataa, soo maa? Bariiska hal mara saas loo wada qaataa, wax badan baa afka la geliyaa. Ayagu sidaa ma aha, xabad xabad bay qaataan. Labada xabo ay kala qaadanaysana oo xabaab uma dhexeeyo, waa halqabsasho. Laba masag hal mar islama qaadanayso digaagada ama shimbirta, xabad bay qaadanaysaa. Ka kale bal u fiirso markay wax cunayaan, ka kale waxaad u malaysaa automatical inay siisay markii kanay qaaday, kanay qaaday, kanay qaaday. Talqaf baa la yidhaahdaa, waa halqabsasho. Way dhunjin doontaa, way liqi doontaa, hal hal bay u cuni doontaa. Talehee waxay sameeyeen waa kaydu saaxirin, saaxir sixiroole iga daran maba liibaanayaba. Sixiroole liibaanay haddaad aragto waa been. Wax uu ku liibaanto oo dadka muubiqaadka uu ku tilmaamay rasuulkii dadka cadaabka ku tiimbiya, ishraak billaah marka la tilmaamay, sixirkuu ku xujiyey rasuulka sal alla alay wasalam. Aad buu u dhib badan yahay. Baqaraysa noogu imaan doontaa xaqiiqdiisa wuxuu markaa yahay. Sidaa darteed buu Ilaah yiri: tuur gacantaada waxaa ku jira. Way halqabsanaysaa waxay sameeyeen. Waxay sameeyeen waa dhagash saaxir. Walaa yuflixu saaxiru xayfu ataa. Fa ulqiya asaxaratu, maxay sameynayaan marka? Mar allaala markii saas loogu wada loo tuuray ushii oo ay saas usoo wada cuntay, carabkii ay saas u yeeshay, taariikhda qaar waxay tilmaamaan saasay Fircoon usoo egtay, waa ushii Nebi Muuse maska noqotay. Wixii goobta yaalay waa la tirtiray, waa la halqabsaday, wax loo dhaafay malaha, xabad ka fakatay malaha. Saasaa inta laba jeer loo soo warwareegsaday yaa Fircoon saa loo soo eegay. Fircoon muxuu sameynaya? Carar lagu wax ka degay, saasa wax loo bursaday. Taariikhun baa tilmaanta, xaqiiqada Ilahi baa yaqaan subxaana wa tacaala. Say noqota waxaa la yidhi faratu saaxiriintii waa la riday, waa la riday sujadan, xaal waxa ay wataan wax ka awood badan inay markaa jiraan. Markaasay sujuudeen. Qaaluu waxay dhaheen af buuxa: aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisii, wa Muusa, Nebi Muuse. Nebi Muuse iyo Haaruun rabbiga ay rabbiyaa ka dhigteen ayaan rumaynay. Fircoonow bes, ani adaga annaga iyo adiga waxaan isku nahay markaa ma jiro, ma tihid rabbi, wax aad tahay malaha. Saasay markaa dhaheen. Qur-aanka waxaa noogu imaan doontaa saaxiriintii way dhaceenoo sujuud bay, aamanaa birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ayaa rumaynay dhaheen. Weliba taariikhda markay tilmaamayso, ushii markay wada cuntay masaskii ay Fircoon xaggiisa aaday oo cararay, ayaguna ay sujuudeen, ay dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiin, asagoo isku malaynaya Buu usoo laabtay. Rabbi iyo Haaruun rabbigooda ayaan markaa rumaynay. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la riday oo way dhaceen sujadan xaalo ay yihiin kuwa markaa sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigii baan rumaynay, iyo wa Muusa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, weli kibirkii wuu hayaa, aamantum, ma rumayseen, lahu asaga, qabla an aadana lakum, intaan idin idmin kahor? Maxaa isugu weysa? Anaa idin fasixi lahay oo idin dararta u weyn bal mu isdhiibo. Xun buu kaa ridaa xataa adigoo xaqii u jeeda in lagaa leeyahay, gartii aad arkaysa in lagaa leeyahay, yaa intaad u rumayn lahayd ood qaadan lahayd ood u hoggaansami lahayd baatil meel kale kasoo gelaysaa. Fii edeb darada Fircoon. Qaala aamantum lahu, maxaa meesha u yaala? Raggii wax ay sugayaan muxuu yahay? Ninkii keensaday haddii laga adkaaday, amarka kale ay ka sugayaan maxaa waaye? Qaala aamantum, ma rumayseen, lahu asaga, qabla an aadana, intaan idin idmin, lakum adinka, anaaba idin fasixna, ma isugtaan. Inahu Muuse lakabiirukum, waa kiini idin weynaa, alladii kaasoo callamakum asixra, sixirka idin baray. Shakada asaa keentay. Muusena waa ninkuu lahaa sixir baan kula imaanayna. Goormuu kabiirkoodii noqday? Goormuu noqday koodii u weynaa? Goormuu macallin iyo kabiir u noqday? Goormuu sixirka baray? Waa ma jirto. Dadkan adaa soo xunay Fircoono iyo nuur kale inaad ku geliso ayagii dhankii Ilaahay bay mareen. Rabbi baa hanuuniyey, Rabbi baa Nebi Muuse Ilaahay soo diray inay rumeeyaan, Rabbi baa waafajiyey. Sababta aad u leedahay saacaddan maxay tahay? Innahu Muuse lakabiirukum, waa kiinii idin weynaa, alladii kaasoo callamakum asixra, callamakum asixra, sixirka idin baray. Fala uqaticanna, googooyey oo googooyey, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isdaafaan u jarjaraya, gacanta midigta ah iyo lugta bidixda ah, lugta midigta ah iyo gacanta bidixda ah, si isdaafa. Fala uqaticanna, waan goynaya oo waan goynaya, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isdaaf ah. Wala usallibannakum, waxaan idinku salbinayaa oon idinku xirayaa, fii juduuci nakli, timirta jirideeda iyo geedtimireedda. Walataclamunna, waad ogaan oo waad ogaanaysaan, ayunaa keenee ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabka, wa abqaa, baaqi ahaasho badan. Muuse iyo Haaruun Ilaahay ay sheegayaan iyo aniga midka cadaab kulul ayaad ogaan doontaa. Gacma lug layska gooyo wuxuu umalayaa cadaab ah darteed buu dhaha gacmaha iyo lugaha intaan idinka jarjaro yaan idin surayaa, waa idin salbinayaa, geeda timirtaan idinku salbin. Walataclamunna, waxaad ogaan doontaan ayunaa keenee ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabka, wa abqaa, baaqi ahaasho badan. Qaaluu waxay dhaheen wiilashii, lan nu'thiraka, kaa dooran mayn. Wixii cirkeena la yidhi hee dhul maqaadi waayo soo maaha. Wax allaala waxaa keenta diyaar baan u nahay, wax allaala waxaad nagu samayso diyaar baan u nahay, wax allaala waxaad nagu samayso waxaan u nahay dad mataqaanaa sugayo diyaar markaa u ah. Samey marka waxaad samaynayso. Qaalu wuxuu yidhi aamantum, ma rumayseen, lahu asaga miyaad rumayseen? Lahu waa Muuse amase Ilaaha uu sheegayo, qabla an aadana lakum, intaan idin idmin ka hor. Inahu asagu lakabiirukum, kiinii idin weynaa waaye, callamakum sixr, waad iqiyaanteen buu leeyahay, idinku waad is ogeydeen, saxir macalinkiinii waaye, sixirkuu idin barbaray intaad la timaadeen. Waa bacdamu macallin yahay, aayad kaluu yaqiinay, aayaddii ka koraysuu keestay. Inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra fala uqaticanna, waa googoynayaa, aydiyakum wa arjulakum, lugihiini gacmihiina, min khilaafin, si isdaafa u goyn. Wala usallibanakum, waan idin suraya, waan idin salbinayaa, fii juduuci nakli, nakhiisha iyo timirta juduuceedii, geedaheedii salkeeda yaa idinku surayaa. Walataclamunna, waxaad ogaan doontaan, ayunaa keenee ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabka, waabqaa, baaqi ahaansho badan. Qaaluu waxay dhaheen lan nu'thiraka, adeerkaa dooran mayno anagu, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid oo min albayinaati, aayadihii cadcad. Allaha annaga qalqay iyo adiga isku meel maba dhigaynaba ee faqdi, gudo, maa shayga anta adi qaadin aada gudanayso, waxaad damacsan tahay inaad samayso samay. Inamaa taqdii, waxaad wax gudan kartaa ood samayn kartaa, haadihi alxayaata addunya, xayaatadan dhow. Ina anagu aamanaa, waan rumaynay, birabbinaa, rabbigayagaan rumaynay, Liyakfira suu noogu dhaafo lanaa annaga khataayaana khaladaadkeeniiba. Anagaa kaa gardarnayn oo kusoo raacnayba, annagaa kaa gardarnaynoo mucjizo Ilaahay inaan ka hortagna rabnay, annagaaba qaad lahaynoo kaa dooranay wax kastaba. Saa darteed ogow, maanta wixii ka bilowda adeer waxba iskuma nihin, Ilaahay nooma tihid, Fircaanow beenlow baa tahay, Rabbigaa aamin. Innaa aamanaa, annagu waxaan rumaynay, birabbinaa rabbigayago. Garaadaan idin siinaa iyo ay arkeen wiilashu arrin ayaga ka yaabisay arkeen wiilasha, mucjizo allay arkeen. Fircoonow maca salaamu, ana muqarabiin naga dhig ama ha naga dhigin, garaadana sii hana siinin, ogow inaa suu noogu dhaafa lanaa annaga khataayaanaa qaladaadkeenii iyo gafafkeenii iyo wamaa kii akrahtana aad nagu ikrahdood nagu qasabtay caleyhi korkiisa min asixri, adaa wax kasta noo sameeyey. Ogow anagu beri baan kaa nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana rumaynay waana aaminay, Rabbigana dembiga ha noo dhaafo iyo wamaa akrahta baana khayrun khayr badan wa abqaa baaqi ahaanshana badan. Markaad leedahay ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, Ilaahay baa khayr badan thawaabtiisii, abaalmarintiisa, abaalkiisii, jasihiisa. Inahu man ya'ti qofkii u taga rabbahu rabbigii mujriman asagoo yamuutu dhiman maayo fiiha jahanama gudaheeda, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Waman ya'tihi qofkiisa u taga Ilaahay uu u yimaada mu'minan asaalixaadkana camal qabta, fa ulaa'ika kuwaasi lahum aldarajaat alculaa, darajooyin sarsare ayay leeyihiin, ka bedel oo jannaatu cadnin jannooyin nagaadiya bay leeyihiin, tajri ay dareeraysa min taxtiha xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda. Wadalika kaasna jazaau man waa man abaalkiisa, wadalika kaasi jazaau man abaalkiisii waa yatazakaa. Wadalika jazaau xaaladaa la soco. Fircoonow arrintaas sidaa ha ahaatee ogow, Fircoonow ilaa agtiisa khayr iyo wanaag waxaa ku gaaraya qofka isdahira oo wanaagsanaada oo diinta alla raaca oo khayrka ku socda oo awaamirta Ilaahay fuliya oo Ilaahay taacadiisa xoojiya, ninka noocaas ah. Sidaa darteed baa waxay tilmaameen wiilashii inay alla aamineen, inay Rabbi rumeeyeen, inay daacada alla qaateen, inay dad fiican noqdeen, inay awaamirta Ilaahay fuliyeen. Xaaladaasay markaa tilmaameen. Qaaluu waxay dhaheen lan nu'thiraka kaa dooran mayno calaa maa jaa'anaa wixii noo yimid oo min albayinaati aayadihii cadcadaa ahaa. Ee faqdi gudo oo samey adiga maa shayga anta adi aad doonaysa qaadin inaad markaa samaysato ama aad fuliso. Inamaa taqdi waxaad wax fulin kartaa ood samayn kartaa haadihi alxayaata addunya, noloshaan adduunka. Inaa anagu aamanaa waan rumaynay, birabbinaa rabbigaya ayaan rumaynay, liyakfira suu noogu dhaafa lanaa anaga khataayaanaa gafafkeenii iyo wamaa kii akrahtana aada nagu ikrahday. Alaabana qasbayna soo guryaheedii noogu yimid, guryaheenii markaa noogu yimid oo guryaheenii naga soo doontayoo meelahaa noogu timid. Wamaa akrahtanaa calayhi min asixr. Wallaahu Ilaahay khayrun waa midka khayr badan oo abqaa baaqiyaasho badan. Inahu man ya'ti qofkii u yimaada ama u taga rabbahu rabbigii la kulma mujriman xaaliya mid dembiile ah, fa ina lahu waxaa u sugnaaday kaa jahannama, laa yamuutu dhimana maayo fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Waman ya'tii qofkiisa u taga alle oo u yimaada mu'minan asagoo iimaan leh, qad camila asaalixaati, iimaan keligii meehee camalo fiicfiicanna qabtay, fa ulaa'ika kuwaasi lahum adarajaatu, darajooyin bay leeyihiin oo u sugnaaday alcula oo sarsareeya, jannaatu cadnin jannooyin nagaadiya bay leeyihiin, tajri waxaa dareeraya min taxtiha xaggeeda hoosena alwebiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda. Wadalika kaa jazaau man tazakaa, qofka isdahira, naftiisii tahiray, macaasi iyo dembi shirki iska tahiray, nifaaqii xaasidnimii xaqdi iska tahiray, qalbi nadiifa la yimid abaalkiisii waaye. Saasaa loogu abaalgudayaa jannada inuu Ilaahay siiyo, khayrka iyo wanaagga la siiyo, Rabbi agtiisana sharaf iyo qiimo iyo wanaag uu markaa ka gaaro adduuni aakhirana inuu Ilaahay barako iyo wanaag markaa siiyo. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurato maxay tahay, wa imaa an nakuuna ama inaan anagu ahaano awala man alqaa qofka ugu horeeya markaa rita. Qaala Nabi Muuse wuxuu yiri bal alquu tuurta buu dhahay idinka, bal iska daaye alquu wa cisiyuhum fa idaa xibaaluhum waaba xargahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii yukhayalu loo malagelinayo ilayhi xaggiisa min sixrihim sixirkooda xaggiisa anayaan Fa awjasa wuu ka dareemay fii nafsihi nafsadiisa khiifatan cabsi buu ka dareemay Muusa Nebi Muuse. Qulnaa anaguna waxaanu ku niri laa takhaf, ha cabsanin, innaka adiga anta adiga laclaa sarreeye. Wa alqi tuur maa fii yamiinika, waxa midigtaada ku jira, talqaf way halqabsan oo way cunaysaa maa sanacuu waxay sanceeyeen bay halhal u cunaysaa. Inamaa sanacuu waxay sanceeyeen waa kaydu saaxirin, waa saaxir dhagartiisii makrigiisa. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuna ma liibaano xaytu ataa, meel allaala meesha uu joogu yimaado. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la riday, sujadan ayagoo sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan markaa rumaynay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon aamantum ma rumayseen lahu asaga qabla an aadana intaan idin idmin oan idin fasixin lakum idinka. Inahu Muuse asaaba idibdarada watee lakabiirukum waaye kiini idin weynaa alladii kaasoo callamakum wala usallibannakum wa idin suraa waxaan idinku salbina fii juduuci nakli timirta geedeeda. Walataclamunna waad ogaan doontaan ayunaa keenee ashaddu daran cadaaban xagga cadaabka waabqaa baaqi ahaasho badan. Qaaluu waxay dhaheen lan nu'thiraka kaa dooran mayna adi calaa maa wixii jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati aayadihii cadcada ahaa, waladii macbuudkiina kaa dooran mayno fatarnaa na amaamudo asaan raacaynaa. Faqdi gudo oo sameey maa shayga anta adi aad doonaysa qaadin inaad gudatood samayso. Inamaa taqdii waxaad wax gudan kartaa ood samayn kartaa haadihi alxayaati addunya, xayaata addunya, xayaatadan adduunka inta la joogo. Ina anagu aamanaa waan rumaynay birabbinaa rabbigeen ayaan rumaynay, liyakfira si uu noogu dhaafo lanaa anaga khataayaanaa gafafkeena iyo wamaa kii akrahtanaa aada nagu qasabtood nagu ikrahday caleyhi korkiisa oo min asixri sixirka ah. Wallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan oo waabqaa baaqi aasho badan. Inahu sha'niya man ya'ti qofkii u taga rabbahu rabbigii oo u yimaada mujriman asagoo mujrim oo dembiile ah, fa ina lahu waxaa u sugnaaday kaa uu leeyahay jahannama, naarta jahannama, laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Waman ya'tihi qofkiisa u taga alle u yimaada ilaahay la kulma waaye mu'minan asagoo iimaan leh qad camila asaalixaati ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday addarajaat alculaa, darajooyin sarsareeya. Darajooyinkaas sarsare waa jannaatu cadnin, jannooyin nagaadi ah, tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda. Wadalika arrintaana jazaau man abaalkiisa waa tazakaa isdahiray oo wanaagsanaado khayrka iyo wanaagga markaa ku socday. Qisadii Nabi Muuse ayaa noo sii socota. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii, wabillahi towfiiq wallah.